Murashax xildhibaan Khadar Cali Xasan, Khadar Cali Xakiin, oo u sharxan golaha baarlamaanka ee gobolka Sanaag ayaa maanta kormeer ballaadhan ku galaabixiyey suuqyada magaalada Ceerigaabo, isagoo u kuurgalay baahiyaha dhaqaale ee ka taagan magaalada Ceerigaabo. Waxa uu sidoo kale la kulmay ganacsatada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo, iyagoo uga sheekeeyey caqabadaha sharci ee gobolka Sanaag ka haysta dhanka ganacsiga iyo cashuuraha. Waxaanay murashaxan kula dardaarmeen inuu caqabadahaasi wax ka qabto kolka uu tago golaha sharci dejinta Somaliland.
Saaka waxaa xarunteeda nagu soo booqday oo aan aada ugu mahadnaqaynaa murashax xildhibaan gole baarlamaan Khadar Cali Xakiin. Mudane Khadar Cali Xakiin, aad iyo aad baan u salaameynaa, aad iyo aad nooga soo dhawoonay. Sababta ugu weyn oo noo soo booqday waxaa weeye inaan dareenka hadal hore oo aan saxaafadda u mariyay golaha baarlamaanka ee hadeer waqtigiisu dhamaanayo inuu dareenkaas nala wadaago. Waxaan runtii leenahay dee caqabadaha ugu weyn ee waxa weeye gobolka ganacsigiisa haysta waxa weeye waa caqabado tiirar ah, waa buuro, caqabado laaleeg, waa caqabado cid kasta aragto, waa caqabado badheedh ah, waa caqabado nabadgelyada wax yeelaya, waa caqabado aanay Somaliland kusii jiri karin hadday sidan ku socoto mustaqbalka dhow. Caqabadaasi waxa weeye waa caqabad ah in dalka waxa weeye xuduudihiisa iyo ganacsigiisu ay dad gaara iyo magaalooyin gaara iyo kastamo gaara u xidhan yihiin, inay dad gaari ka faa'iidaystaan, si gaarana looga faa'iidaysto. Waxaa ka mid ah waxa weeye kastamka Berbera iyo kastamka Gabiley ee kala baydh. Labadaa kastam keliya baa alaabta lagu cashuuraa, iyagaa alaabtoodna soo martaa. Labadaa kastam waxaan hayna Somaliland ma aqoonsana. Ceerigaabo kastamkeeda alaabtaad ka cashuurato, ninka askariga ama sarkaalka beer jooga ama waridaad jooga, markaad gaarigaaga Ceerigaabo ka rarto oo aad halkaa marinayso, wuxuu ka odhanayaaba alaabtan waxaad ka keentay Puntland. Marka dee dowladda Somaliland waxaa laga rabaa xukuumadda Ceerigaabo dee ha la sheego meesha ay Puntland ku noqotay. Annagu ganacsatadii baa nahay, waxaanu iibinaa alaabta Wajaale aan ka keenno, waxaanu iibinaa alaabtaan Hargeysa ka keenno, waxaanu iibinaa alaabtaan Burco ka keenno. Ceerigaabo wax kasoo gaadha iyo Sanaagba waxa weeye bilaa cashuur. Annagu alaabtaanu hayno ama custom ha soo marto ama ayaanay soo marin, waxa weeye Burcona ma gaadho, Hargeysa ma gaadho. Waxa weeye kastamka beereed baa lagu qabsanayaa. Kartuun haddii aad ka soo iibsato dukaan ama shirkad Burco ka mid ah ama Hargeysa ka mid ah 10 kartuun, deedna 10-kaa kartuun aad ba iska celiso ama ay soo khaldamaan ama aad ba celiso soo celi, gaarigaa la qabsanaya, xubin alaabta xagga ka keentay, war dukaankaasaan ka soo iibsaday awalbo waan u celiyey, may may may, alaabta waad cashuuraysaa, Puntland bay ka timi. Marka horta caqabadda ugu weynaa ganacsigu waa kaa. Caqabadaha kale haysta waxaa ka mid ah gobolka khayraad ka soo baxo oo dhan in waxa weeye biyada hadday tahay waxa weeye dahabka, hadday tahay waxa weeye khudaarta, hadday tahay alaab laga soo qaadayo, waxaba waxaa lagu cashuuraa kastamka beer iyo kastamada kale ee galbeedka. Marka gobolkii dakhli ma soo saaro oo askartiisa la kabayaa, kabkii male, kab la siin maayo, waxaasoo dhan dee isqaban maayaan. Iyo alaabtii la gobolku dalkunbuu ka mid yahay, bariiskuu cuno iyo sharaabkuu cabo iyo wuxuu soo saaraaba Berbera iyo dee Gabiley bay soo maraan. Marka dee gobolkii qaybtiisii wuu qaatay, laakiin lacagtiisiiba xaggaa lagu ururiyey. Marka waxa weeye halkaa dee xildhibaanada cusub baanu ka rabnaa mustaqbalka dhow markay soo baxaan inay waxa weeye dalka isu dheelitiraan.
Maanta waxaa Albushra Group nagu soo booqday xildhibaanka Khadar Cali Xasan. Waanu soo dhaweynaynaa xildhibaanka, isaga iyo dhallinyarada lamida ee aqoon-yahanka ee gobolka Sanaag aanu doonayna weeye. Waxaanu noogu gobolka Sanaag bulshadiisa kala duwan waxaanu ka doonaynaa, aanu ka rajaynaynaa inay dhallinyarada aqoon-yahanka sida Khadar oo kale, dhallinyarada la midka oo kale inay soo saartaan oo aanay ku soo saarin reer ee ay aqoontooda iyo kartidooda iyo ciddii gobolka wax u qaban karta wax ka bedeli kartaa caqabadaha haysta inay ku doortaan. Markaan ganacsiga, xagga ganacsiga aan usoo leexdo, ganacsiga gobolka Sanaag guud ahaan iyo gaar ahaanba degmada Ceerigaabo waxa haysta caqabado aan la soo koobi karin, bal waxaa lagu qiyaasi karaaba inuu xayiraadi saaran tahayba. Oo bimetal oo kale, anigu halka waxaan ku iibiyaa kartuun ka yimaada Wajaale baan Ceergaabo ku dhex iibiyaa, ama lagu iibiyaa tuulooyinkan magaalada ku hareeraysan. Anigu kama iibin karo Gal Adagtan ama Ceelafweyntan ama Yubaakan xagga inaga xiga ama Carmalaakan kartuun kama iibin karo. Sababta waxaa weeye kartuunka halka aan ka diro.
Haddaan is iraahdo Burco u dir, jidka lagu qabsanaya wax la oranayaa cashuur baa lagaa doonaya. Waxaa dhacday inaanu halkan aanu Burco alaab ka iibinay, Beer markay maraysay, markii horena aanu Burco kasoo iibsanay, Beer markay maraysana cashuurna la weydiiyey oo halkii cashuur laba jibaara halkii lagaga qaaday. Electronic baa ka mid a, bagaashkaasaa ka mid a. Marka caqabadaha haysta gobolka aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Xildhibaanada aan u rajeynay inay gobolka insha Allah usoo baxaan, waxaan doonaynaa inay caqabadaha gobolka haysta inay dee ka meel uga soo wada jeensadaan oo ay insha Allah gobolka ay u hiiliyaan.
Dhowr caqabadood oo hore ayaan waxaa noogu dhacday alaabi ku soo qaldantay oon sida Hargeysa ku celi ayaa waxaa laygu qabsaday Beer. Dee mushkilad weyn baa arrintaa naga haysataa. Arrin markii aan u cawday ee adigu markii dambe waa laysii daayey, inankaasaa lagu odhanayaa wax si askariga ah taagan birta taagan oo dee masaalaxada aynu ku kala furfuranahay iyo waxyaabaha aynu ku kala shaqaysano. Dee waxaan leenahay Khadar Cali Xasan, haddii aad tahay maanta musharax tahay, inaad arrimaha ka hadasho oo dee halkii matalan wax lagaga qaban kara iyo golaha xeerdejinta ee Jamhuuriyadda Somaliland inaad kala hadashaa baanu jeclay. Khadar Cali Xasan, haddaa tahay xildhibaan soo baxayaa tahay, insha Allah khayr baanu ku rajaynaynaa.
Waxaan soo dhaweynayaa musharax Khadar Cali Xakiin. Waxaan leenahay horta waa dadaalaysaa xildhibaankan, waxaan leenahay soo bax. Waxaan leenahay markaad soo baxdid, kolba waad soo baxaysaa, xildhibaan guulaystay baa tahe oo dhaartii hadhae, caqabadaha gobolka ka jira ka saar baan leenahay already.
Caqabad ahaan, ganacsi ahaan, ka ganacsatahaan, maxaa caqabada idin haysto aad xildhibaanka maanta ka
Horta waxaan ka wada sheekaysanay xaggan marka wax soo saarka oo kale aan ka wada sheekaysanay. Wax soo saarka markaan ay adigu noqotay inaan Wajaale ama axsaabteeda aan u diro alaab aan u diro, waxaa laygaga cashuuraa Beer baa laygaga cashuuraa. Marka xildhibaanka waxaan leenahay dhaartii hadhay Khadar Cali Xakiin, aduu caqabadaha iyo caqabado kale oo Ceergaabo ka jira, dee waa xildhibaanka keliya eeba na soo maraa ee na waraysta ee meheradaa waraysta. Waxaan ku leenahay ka saar xildhibaan.
Maanta waxaana soo boqday xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo musharaxa baarlamanka. Waxaanu kala hadlaynaa oo u ducaynaynaa in Ilaahay ku guuleeyo xilka. Waxaanuna kala hadlaynaa caqabadahan haysta ee cashuurta neefka Ceerigaabo laga qaado ee lagu cashuurayo Berbera inna laga joojiyo, gobol walba halkiisa lagu cashuuro, isagoo juwankiisa sita uu tago.
Gobol waliba wixiisa isagaa cashuurta. Xoolaha Berbere ka soo dega Berbera lagu cashuuraa, bilaa cashuur bay ku galaan Burco. Markay ka soo degaan Berbera Hargeysa socdana waxaa Hargeysa la hadhaa, Burco la hadhay, Berbera la hadhaa cashuurta. Annaga haddaan gobol Sanaag nahayna, wax iyaga aanu halkan ka soo baxay sida khudradda ugu badan waa inaan la hadho gobolka. Gobolka waa in lagu cashuuro, gobolka cashuur yeesho. Dabeedna raashin alaabta la geynayo in meesha la yidhaahdo Burco la geynayo waa inaan la cashuurin. Laba cashuurood ma geli karto, wax laba cashuurood geli karaa ma jirto. Alaabta ka timaada Burco nooga timaadaanu gobolka Sanaagnahay waxaa lagu soo cashuuraa Burco. Halka waxay timaada iyadoo waxba laga cashuurayna waa lagu deshiyaa magaalada dhexdeeda. Xaq miyay tahay saas? Soo aan halla wax maaha.
Ugu dambeyntii, murashax Khadar Cali Xasan oo ka warbixiyey kormeerkiisan ayaa waxa uu ka hadlay waxyaalaha uu ka qaban doono ganacsiga iyo dhaqaalaha gobolka Sanaag kolka uu tago golaha sharci dejinta ee Somaliland.
Xukuumaday, adigaa dalkan ka mas-uula, adaa dalkan ka mas-uula. Haddii aad sababtaan in dalka kan qayb paralyse ku dhaco oo waaxi qallasho dalka, waaxda kale ma tabarin karto, mana dhaqaaqi karto. Waxaan leeyahay si xun ha u fakerinina, si wanaagsan u fakera. Dalkeennu weeye, dalka isku wada, isku dhaqaajiya dalka. Marka dalkeennu aynu isku dhaqaajinno waa dalku horumar kiigsan karaya. Laakiin marka loo fahmo in ay noolaadaan galbeedku quri, barigii dibudhiciisu waa sida xanuunka paralyska oo kale, waa faalig oo kale, ma tamri karaysaan, mana dhaqaaqi karayno, tallaabana hore uma qaadi. Xildhibaanada galbeedku waxaan la doonaya in ay ku darsadaan qorshaha qura galbeed qura maaha dalkii bari iyo galbeedba wuu jiraa. Sidaa awgeed waxaan idinka codsanaya oo aan idinka codsanaya mar koowaad mar labaadba in laga howlgalo sidii dalka kan laysugu wadi lahaa, hal mar dalku uu horumar u wada gaadhi lahaa, sidii caqabadaha meesha taagan looga saari lahaa, sidii loo fududayn lahaa, sidii customs lawska ama shuruucda xagga cashuuraha ku saabsan wax ka bedelaya kaabis loogu samayn lahaa.
Yunis Sheekh Axmed, Ceerigaabo.